Inaan qiimo dhimis ballaadhan u samaynay, taasaan maanta ugu bishaaraynaynaa oo labadan cishe carwadu soconaysa, maanta iyo beriya, inay bulsho weynta reer Hargeysa iyo macaamiishayduba ay ka faa'iidaystaan, carwada yimaadaan.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya looga da'furay shirweynihii lixaad ee ICT-ga. Waxaa qayb ka ah shirkadda soo oo ka soo qayb qaadatay kana dhex muuqata Cabdirasaaq Rakuub oo maamulka shirkadda ayaa garabkayga taagan. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowey walaalo, waad mahadsan tihiin MMTV adigaba. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qiimo dhimis aan u samaynay macaamiishayada joogtada ah iyo macmiilka cusub ee nagu soo biirayaba. Macaamiishaydu way kala duwan yihiin, hadday tahay meheradaha ganacsiga, hadday tahay guryaha, intaba. Maanta waxaanu leenahay, haddaad tahay macmiil noo joogay, ka faa'iidayso fursadda soo ay maanta ku siinayso, oo haddaad bila israacinayso qiimo dhimis fiican baad helaysaa. Haddaad macmiil cusub tahayna qiimo dhimis baa jirtee. Labadan cisho ee carwadu furan tahay, labada cisho qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay ee macaamiisheedu u samaysay iyo bulshada guud ahaan reer Somaliland ka faa'iidaysta ayaanu leenahay. Maanta inaan qiimo dhimis ballaadhan u samaynay, taasaan maanta ugu bishaaraynaynaa oo labadan cishe carwadu soconaysa, maanta iyo beriya, inay bulsho weynta reer Hargeysa iyo macaamiishayduba ay ka faa'iidaystaan, carwada yimaadaan oo ay kaga faa'iidaystaan inay qiimo dhimista ay naga heli doonaan. Waad mahadsantahay walaashay.